Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaahay yaa mahadla jala wacalaa keena soo keena dhammaanteen meeshan. Waxaan salaamayaa ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Gardafuul iyo nabadoonnada beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Shirkan waxaa soo qabaqaabiyey nabadoonnada beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo waxgaradkooda dhammaantood. Waxauna yahay ulajeedkiisu inay ku shaaciyaan xubintii golaha baarlamaanka Puntland u matali lahay 2019-ka, siday baaqoodii shirkan ka horreeyey kusoo jeediyeen inay si dhaqsale usoo diyaarinayaaniin. Way soo diyaariyeen, maantayna ku dhawaaqayaan insha Allah biidnillahi kariim, sida boorkeena oo ka muuqata. Shirku marka ulajeedkiisa iyo xalfaddan ulajeedka loo qabto waa intaa. Aad baan ugu mahad celinaya intii kasoo qayb gashay dhammaantood insha Allah biidnillahi kariim. Ulajeedka anigu aan u istaagayo faahfaahintuna waa intaa weeye. Wixii kaleeto faahfaahin waxaan ku dari doonaa aqoon-yahanada beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo nabadoonnadii beelaha Aadan Cabdiraxmaan oo meeshaan ku wada dhan insha Allah biidnillahi kariim. Intaas ayaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan. Haddee intaan ka garanayo, haddee guddoomiyaha gobolka iyo waa garanayaa, laakiin wax badan oo aanan garanayn baa jooga. Aqoon-yahanaa ku jira, ganacsataa ku jirta, bismillahi raxmaan, dhalinyaraa ku jirta, rag kale oo indheergaradaa ku jira. Salaan tirin kari maayo, ka gaari maayo, ninba salaanta meeshuu leeyahay ka qaatee. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha iyo qaalaha badan leh kasoo qayb galay, cadadka intaa lee ku yimi, nagala qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Intaa kadib, xafladeeda waxaa loo dhigay, waxaan u malaynayaa horey baa loo sheegay, waxaa loo dhigay xafladda, waxaa loo dhigay xildhibaanka golaha wakiilada Puntland uga qaybgeli lahaa degmada Baargaal, beelaha Aadan Cabdiraxmaan baa loo dhigay. Innagu waxaanu nahay nabadoonnadii ka howlgalay. Waxaanu markaa dadka u sheegaynaa oo meediyaha gelinayna oo dowladda hadda jirta ay tan iman doonta u sheegayna inaanu xildhibaanka soo xullo. Awalna waa ballan qaaday markaanu kala tashanno aqoon-yahanada, indheergaradka, bahda bulshada, haddaanu kala tashanno dadweynaha, meel walba aanu si fiican u falanqaynay, waxaanu soo saaray ninka la yidhaahdo Maxamuud Shire Cismaan. Maxamuud Shire Cismaan waanu isku raacnay, muwaafaq baanu ku noqonnay, annagoo la tashanayna dadweynaha iyo aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo culamaadudiinka. Nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo ku habboon baanu isla qaadanay, sidaasaanu ku soo xullay. Waxaana idiin sheegaya oo kaleeto, anigu waxaan u malaynaya inta nabadoonada meesha joogta anaa u weyn. Waxaa jirta anigu doorashooyin badan iyo golayaal badan oo horey baan ka qayb galay. Sideeda markaan idinka taariikhayo, gobolka Gardafuul 10 nabadoon buu leeyahay oo soo jireynay. Afar Bukar baale, afarna Aadan baale, labana Maxamed baale. Waxaa koofiyada loo geeyay hadda loo dhoobayo, anigu garan maayo meel ka tirsan yahay, laakiin 10-kaa nabadoon oo soo jireenkaa baanu aqoonsannahay, anigu ognahay. Ninkaa waxa doortay oo ku soo guba riday afar nabadoon oo soo jireenkii ah oo beelaha Aadan Cabdiraxmaan nabadoonadoodii. Waxaan u sheegayaa dadka, ninkii aan aqoonna waa dareensiinaya, kuwa meediyaha ka daawo doonana waa dareensiinaya. Wax badan inay tagaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa rabaa meediyu inuu meel walba gaaro. Laba 10-kaa nabadoon baa wax dooran kara, waxna diidi kara. Arrinta horta aan u sheegayaa dadka waa sidaa. Annana waxaa naga dhan inaan ninkaas xildhibaanka ah golaha wakiilada inaanu ninkaa dhalinyarada usoo dooranay.
Shirka waa salaamayaa. Shirka waa salaamayaa. Insha Allahu inta kasoo qayb gashay, insha Allahu hadday yihiin nabadoonno iyo hadday yihiin aqoon-yahano iyo hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin culimada iyo hadday cid kastaba, waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Anigu waxaan matalayaa nabadoon, insha Allahu maqan baan matalayaa. Waxaana meeshaan isugu nimi xafladdan, waxaan isugu nimi ninkaa xildhibaan la dooranayo, horena aan u ballanqaadnay inaan ku maqannahay ayaan isugu nimi meesha, sida nabadoonadu idiin sheegay. Xildhibaankaasna waan soo doorannay annagoo muddo badan ka faalloonaynay, bulshada qaybaheeda kala duwanna isweydiinay, si fiicanna u soo xullay. Waxaan u soo doorannay ninka la yidhaha Maxamuud Shire Cismaan Cali waan u soo doorannay, waana nin aqoon-yahana kuna fiican oo matali kara xilkaas, u qubi kara oo qaadi kara, oo aanu si fiican aanu haddaan u qorshaynay aanu uga reen.
Xildhibaanka lasoo xulay Maxamuud Shire Cismaan iyo dhammaan aqoon-yahaniinta madashaan fadhida, dhammaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, magacayga waa la sheegay, Cumar Cismaan Siciid. Waaga hore waxaan ahaa laygu yeeri jiray wanaagiyo horumardoon, laakiin hadda nabadoon baa laygu diray, wakiil nabadoon baan ahaa. Muddaana raadinaya inaan dee wakiil nabadoon aan ku hadlo, maadaama aanan nabadoon ahayn. Nabadoon Cabdullaahi, Nabadoon Caynab, Nabadoon Muuse ayaa maqan oo soo gaari waayay xafladdan, isagoo ka soo ambabaxay Baargaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo in badan nabadoonnada labada bilood u fadhiyey inay soo xulaan xubintii xildhibaannimada deegaanka Baargaal. Juhdi badan iyo waqti badan, falanqayn badan iyo turxaan bixin badan kadib soo doortay Maxamuud Shire Cismaan. Runtii Maxamuud Shire Cismaan sifooyinka lagu soo doortay oo waqtiga intaa lagu galay, sifooyinkii xildhibaanada 2019 tala bixintii badan la sameeyey, nin aqoon-yahana, karti leh, bulshada u adeegi kara, weliba maamulka Puntland daadejin kara oo gaari waa gaarsiin kara wey. Waa nabadoonnadu tashi badan oy 2 bilood u fadhiyeen, iyagoo intaas bulshada halkaa fadhida oo 200 iyo kumaanka kun ee deegaanka Baargaal degan iyagoo wakiil ka ah ayay soo doorteen, madasha keeneen, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna halkaa uga shaacinayaan. Maaha waxay iyagu gaar u soo sameeyeen, dadweynahaasuu ka soo dhex baxay, waa lala gartamay, si hufan oo nidaamka dimuqraadiga waafaqsan ayaa loo soo doortay. Nabadoonnadana saxiixa ugu dambeeyay ku dhufteen ee doorashada badan bulshada ay ka timi. War soo saa maaha? Nabadoonnadii deegaamada Baargaal waa kuwa miiskaa fadhiya, qaybtoodna waa afkooda aan ku hadlanaa, wakiil baan ka nahay. Looma kala harin, inaan loo kala harin baan halkaan ka caddaynaynaa. Xubintaasina tahay xubintii deegaanka Baargaal loona ishaaray, loo doortay Maxamuud Shire Cismaan. Waa ogtihiin oo deegaamada Baargaal ama gobolka Gardafuul sanadka wuxuu u baahan yahay xildhibaan sifooyin badan leh, maamul daadejinna samayn kara. Dalka waxaa horumarin kara dowladnima lagu horumarin karaa. Waxaa la rabaa xubnaha la dooranayaa inay yihiin kuwa risaalada intaa leeg xambaari kara. Waddanku hore u socdaa. Puntland waxay ka gudubtay igagey iyo ma garanaysaa hebel biilka ha ka raadsado. Puntland waa ka gudubtay, waxay u gudubtay waxqabad tangible oo la taaban karo. Waxaan waxqabadkaa rabaa inaan wax yar idinka sheego. Siminaar ka dhacay magaalada Boosaaso baa waxaa loo yeeray qof jooga, gabar Baran joogta iyo xaafadaha Boosaaso dad jooga ayaa lagu casumay. Waxaa siminaarkii nooga soo hormadhay gabadhii Baran ka timi ayaa nooga soo hormadhay. Hal saac iyo daqiiqaday kusoo madhay Baran ilaa Boosaaso. Soo horumar maaha? Waxaan rabnaa horumarka noocaasana cid xambaari kadha, rag baa sidaa qaaday. Waxaan rabnaa sifada sanadka 2019, shantaas sano xildhibaanadaanu doonayno oo innagu waynu ugu baahi badannahay gobolka gaari waaynu joogno. Waxaan rabnaa hadda waa qadayneeye salaada duhur kadib inaanu qadada u doonan karno fayn iyo isku shuban, inaanu casariyaha ka cabbi karno Baargaal, inaanu u hoyan karno Caluula. Kaana.
Waxa weeye waddanku wuxuu rabaa cid horumarisa, dad sidaasoo kale loo turxaan bixiyey oo dhabarka laga soo qabtay lasoo xulay bay rabaan. Waddooyin waaweyn baa furan, mashaariico waaweyn baa furan, cid fahmi karaysaa la rabaa. Gaar ahaan nabadoonka iga horreeyaa baaqaan diray gobollada Gaariwaa oo dhibta badan xagga waddooyin la'aanta ka jidho, oo ay ka mid yihiin Bari, Gardafo iyo Karkaar, oo hadda waddooyin waaweyn u socdaan. Waxaan rabnaa 21 xildhibaan oo isku aragtiya oo karti leh oo dowladnimadaas daadejin kara inay ka soo baxaan, waana rajeynaya rag badan. Sifooyinkaasaa lagu soo doortay Maxamuud. Waan idiin hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa dowlad yaqaan. Anugu waxaan aaminsanahay qofku laba sifoo sanadka in dadka lagu xulo: dowlad yaqaan, aqoon iyo dowlad yaqaan iyo dal iyo dad yaqaan. Afartaas sifoba waa leeyahay. Ninka saaxadda siyaasadda dowladda ku cusubi wax badan baa mugdi ka geli karaa, laakiin ninkaani 5 sano ka hor imtixaan furan oo dowladda buu galay, waa guulaystay. Dowladda wax badan buu laamaheeda kala duwan ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xildhibaanka. Waxaa la rabaa deegaanka uu matalayo iyo dowladda inuu isku xiri karo, sifadaa inuu leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inuu contribution ka geysan karo sagaalka gobol ee Puntland. Intaa marka qof risaaladda intaa leeg qof xambaari karaa wuxuu u baahan yahay in waqti lagu bixiyo sida loo raadin lahaa. Waan uga mahadcelinayaa nabadoonnada qiimaha badan ee labada bilood arrintaa ku jiray. Waa ku qanacnay, waa qaadanay. Inta goobtaa fadhiday, inta deegaamada fadhidaanna waa la qaateen aad iyo aad, waana keeni jireen awalna saas iyagaa u keeni jiray. Haddana waa u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. 2019 xildhibaanka matalaya beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo deegaamada ballaaran ee Baargaal waa Maxamuud Shire Cismaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka tegey ganacsatadii iyo aqoon-yahaniintii iyo siyaasiyiintii baa fadhida. Waxaan ka tegay iyagaa ku daraya. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono, inaanu garbihiisi nahay. Isagu sidaa maaha. Intaas waan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkaa inoogu soo idlaaday kelmadihii nabadoonnada. Waxaynu sii dhex mushaaxaynaa oo gelaynaa, u gudbaynaa kelmadihii barofesorada. Waxaan u yeerayaa Brofesor Maxamed Xareed. Brofesor Maxamed Xareed.
Badan oo qiimo leh oo lagu qiimeeyo bulsho doonaysa inay wax qabsato waa midnimo. Waxaan horta salaamaya oo hambalyeynayaa cuqaasha midnimadaa muujiyey oo haddana hab nidaam leh oo kala sarreyn leh oo afhayeen iyo guddoomiye iyo muxuu ahay, waa hab nidaam xoogaa dhadhamaya oo u dhadhamaya dad leh muxuu ahay rabaa inay horumar muujiyaan. Waan idin ma runtii waan idin hambalyeynayaa. Waxaan naga ballan qaadaa inaad saa ku wadaysaan mar kasta. Wax alla wixii wanaagana sidaa u jiirsiisaan, wixii dhibaato ah u keenayana aad ka hortagtaan. Waxaa kaloo bulshadan u sharaf leh, Soomaalidu markaad qiimayso waxa dadka ku hogaaminaya ayaa hoggaankaagu ama horumarkaagu uu fulaya. Waxaa idinla jooga guddoomiyihii gobolka aad joogtaan oo xildhibaanka loo dooranayo, cuqaashaan ay joogto, oo ah in isaga wax kasta kusoo aruuraan. Ay loo baahan yahay wada shaqaynta guddoomiyaha iyo inta kale, muxuu ahay, inay wada shaqayn weyni ka muuqato. Waxaad ka hadlaysaan gobolka iyo jid laamigana loo sameeyo. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan hubaa intaanu idil inay daacad ka tahay wada shaqaynta iyo guddoomiyaha aan aqaano oo runtii nin daacada. Soomaali xukunkeeduna ay dhibaato badan tahay, adoo biyihii iyo caanihii u wada mid laga yaabo inuu ku jilaafo wixii ay taabtaan. Marka waxaan u maleynayaa horta hore qofka madaxda ah waa inaad qadarisaa. Waaba lagu yiri qadari, waa nin daacada muslina Soomaaliya walaalka ah. Wada shaqayntu gobolka dadka jooga aad iyo aad baa loo dhaliilaya.
Waa dad u bartay baa waxa la yidhaahdo fardi fardi. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa inaad soo xusheen nin dhallinyara oo ay ka muuqan xoogaa dadka xoogaa jeebka buuran, waa nin dhallinyaraa. Marka aan la dhihi karin waxaa lagu soo doortay dee odayaasha waa la soo buuxiyey, taasuna waa mid kale oo sharaf ah ku soo xusheen. Taa waa idinku taageeraynaa. Waa nin yaqaan dhibaatadii waddankan ka jirta, ka jira deegaanka aad ka soo hadasheen, dhibaatada ka jirta oo fara badan. Waxaan filayaa intaasoo madax dhaqameed, waayo aragnimada dheeraadka leh, xildhibaanka dhallinyarada oo aqoonta leh iyo guddoomiyuhu hadday isqabsadaan, waxaan filayaa inay buur jiiri karaan. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, waddanka aad joogtaan marka laga sheekeynayo iyo waxa laga qoro iyo inta gobolka oo dhan baan ka hadlaya, wax kasta oo bini aadam ku horumari karo waa leeyahay, dad baa ka maqan baa leeyahay. Waa rich, everything waa leeyahay, laakiin laba waxbaa lagu horumaraa. Waa wax la yidhaahdo horumarka dalka iyo horumarka dalkuu leeyahay, khayraadkuu leeyahay, khayraadkuu leeyahay. Laakiin waxa weeye dadkii la soo bixi kara, la soo bixi lahaa baan lahayn tayadii ay kula soo bixi lahaayeen khayraadkaas ay ku noolaan lahaa. Wax kasta waa leeyahay, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo waa leeyahay. Xildhibaanka dhalinta yar oo arday ahaan jiray oo yaqaano ardadu waxay u baahan tahay iyo aqoontu qiimaheeda, iyo guddoomiyaha iyo cuqaashaba iyo inta halkaa joogtaba, waxa quroo ku horumari kartaan waa aqoonta. Aqoontu waxay idin baraysaa in haddaan biyo waayo waa inaan gartaa see biyo ku helaa, haddaan baahanahay see wax ku helaa. Waa aqoon iyo midnimo iyo wada shaqayn iyo isqadarin. Soomaaliya waa ka maqan tahay. Waxaa laga hadlayaa doorasho. Doorasha Soomaaliya weligeed lama gooray ka dhacday. Waa markii ugu horreysay 60kii oo la dooranayo madaxweyne Ismail iyo niman oo weliba lagu khasbay oo lagu noo tag meesha, iyo markii la dooranayay constitutionkii markaas la dooranayay oo dadku ay iyagu dooranayeen oo naaka mar dambuu ka dhacay maba jirtoba. Waxaan Ilaah ka baryayaa sidaan hadda wax ku dooranayno si dhaanta in la helo, oo qof kastoo idinka mida isagu uu yidhaahdo kan baan dooranayaa oo uu saxiixo meeshii uu qofka uu dooran lahaa. Marka waxay la tahay haddii intaa loo joogto waxgarad oo aqoon leh oo dhaqan leh oo dhulkoodu uu khayr leeyahay, wax kasta leeyahay, horumar waa la tegi karaa. Waa inay cuqaasha, xildhibaanka, guddoomiyaha iyo inta culummada ay wada shaqeeyaan. Jidkaas aad leedihiin ha naloo furo, waa furmayaa, waa haddaa adinku doontaan, laakiin waa furmayaa, waa ka fadhiisanayaa, ma furmaayo. Buur waa la dhaqaajin karaa oo waana la dhaqaajiyey, ummaddii horumarka way gaartay. Marka waxaan idiin rajaynayaa khayr. Xildhibaanka waxaan leeyahay xil weyn baa ku fuulaya, waa Soomaaliya oo idil. Mar hadduu migto arrinta Soomaaliya oo idil baa laga hadlayaa. Marka hadda taasuna waa ku fushay xagga waxbarashada, xagga waxbarashada, xagga waxbarashada. Khayr baan idin rajaynaya, waa idin salaamay.
Kelmadihii barofesorada waxaan u yeerayaa Brofesor Maxamed Muumin oo Aadan. Brofesor Maxamed Muumin oo Aadan.
Aada ugu hambalyeynayaa oo aada ugu faraxsanahay nabadoonnada beesha Baargaal oo si midnimo ah oo wadajir ah u soo xulay xildhibaanka deegaankaas u masalaya golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waa arrin aada loogu farxo inay si wadajira isugu raaceen oo ninkaas soo xuleen oo muddo dheer ku qaadatay, ay si fiican ay la tashi fiicanna ay sameeyeen. Waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka la soo xulay, Maxamuud Shire Cismaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Xil weyn baa lagu saaray oo deegaankaa ninkii masalayay golaha wakiilada Puntland ugu masalaya haddaad tahay waa xil weyn. Maxamuud Shire waa naqaan, waa nin aqoon ku filan leh oo xilkaa qaban kara aqoon ahaan iyo karti ahaan. Muddana hadda howlaha dowladda soo hayay dhinaca maaliyadda, mashaariicda, maamulka, nin xog ka haya oo waayo araga hawshaas oo ah wey. Waxaan leeyahay Maxamuud Shire, waxa weeye waxaad masalaysaa deegaanka Baargaal, waa xil weyn bulshadaas inaad u masasho. Bulshadaas waxay u baahan tahay inaad u qariinto, inaad la shaqayso guddoomiyaha gobolka, guddoomiyeyaasha degmooyinka, nabadoonnada, ganacsatada, aqoon-yahanada, macallimiinta, kulli inaad la shaqayso oo ka warqabto oo baahidooda la socoto. Ugu yaraan sanadkii 3 jeer ama 4 jeer booqato si aad u ogaato mashaakilaadka ku jira deegaanka, mashaakilaadka ku jira si aad u qarinto, waayo adaa masalaya, waa inaad u qarinta hadday u baahan yihiin biyo, hadday u baahan yihiin waxbarasho, hadday u baahan yihiin caafimaad. Waa inaad wuxuun qariga Puntland ku jiro oo horumarinta waa inaad aad guntiga dhiisha isaga dhigtaayo aad gobolkaas aad wax uga soo dhiciso. Dadka wax maamulayana aad aada ula shaqayso, si kalsooniya aad ula shaqayso, xiriir dhow aad la yeelato. Dhinaca kaleeto Maxamuud Shirow, xildhibaankii Baargaalna waa tahay, xildhibaan Puntlandna waa tahay, oo waxa weeye Baargaal waa lagu soo xushay, laakiin xildhibaan Puntland baa tahay oo waxaad ka qayb galaysaa institutionkii golaha wakiilada oo kaalintaada inaad ka qaadato. Waa inaad aad nin dhalinyaraaba himad badan baa leedahay inaad horumar weyn sii samayso. Waxa weeye inaad ku dadaashaa sarreynta sharciga, inaad sharciga ku dadaasho inuu sarreeyo oo baarlamaanka aad door weyn ka qaadato in sharciga lagu dhaqmo, in maamul wanaag lagu dhaqmo, in daahfurnaan lagu dhaqmo, in bulshada reer Puntland wax dano ah aad aada uga dadaasho, uga ololeyso baarlamaanka oo aad xil weyn iska saarto. Marka labadaa xilna guud ahaanna Puntlandina waajibaad baa kaa saaran, gaar ahaana degaankii iyo dadkii kusoo aad u masalaysay, dadku waa degaan degaane, xil baa kaa saaran. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama nin dhalinyaro ah oo raba inuu wax barto oo jogooyin jarajarada kor u raac tahay, inaad hadda ku dhiso waxaan macno lahayn inaad ku qancine in Puntland aad horumariso sharcigeeda, maamulkeeda la hagaajiyo, sharcigeedana macnaa la hirgeliyo, si fiican oo honesty ah oo daacadnimo ah loo shaqeeyo, inaad ku dadaasho oo baarlamaanka qaybtiisa horu socodka inaad ka mid noqoto adigu oo difaacdo bulshadan masaakiinta ay reer Puntland iyo deegaanka Baargaal lagaa soo doortay inay horumar sameeyaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadcelinayaa bahda saxaafadda. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa Kasmaal Media oo si leefa ugu tabinaysa dhanka Facebooka. Waxaan martida sharafta qiimaha iyo qaayaha ka codsanayaa inay iyaguna sii sheergareeyaan si ay meelo badan oo dunida dacladeeda ay u gaarto xafladani. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baargaal, Shire Maxamed Xooliside. Shire Maxamed Xooliside.
Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala allihii noo ogolaaday in halkan isugu nimaano. Waxaan mahad celinayaa, waxaan salaamaya horta guddoomiyaha gobolka, nabadoonnada, ganacsatada, aqoon-yahanada, barofesoorada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isimadii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii wakhtiga dheer geliyay hawshan ilaa 3da bilood gaaraysa, wax badan oo tala ah iyo wax badan oo turxaan bixin ah iyo wax badan oo aftiya oo bulshadiiya hawshan soo mariyey si loo helo hoggaan cadila, daacada, howlkara ee baahiyaha jira dabooli kara.
Aakhirkiina saxiixa ku duugay inay doortaan hoggaan wanaagsan oo u qareemi kara dhammaan Soomaali, dhammaan reer Puntland, dhammaan meesha laga doortay ee deegaanka Baargaal. Waxaan leeyahay maanta waxaad gaadheen wax badan oo aan ku taamaynay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin nabadoonnada. Haddii aan u galo, anoo waqtiga soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Qodob waxaan ka hadlayaa inta badan waxaa la yidhahdaa hoggaan. Hoggaanka waxbaa asal u ah. Waa ognahay asxaabtii iyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidii ugu wanaagsanayd ee wax u qabteen. Inta badanna markii laga hadlayo hoggaan, waxaa role model u ah Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo asxaabtiisii. Waxyaalo badan oo gundhigu ah baa jira. Gurigu asaas buu leeyahay, asaas la'aanna ma dhismo. Haddaan biyaanteer loo jeexin oo guriga bannaanka hoos la jeexin, cidna wax ma saari karo. Haddii wax laga dhisona waa dumaya. Hoggaanka waxaa muhiim u ah shan qodob. Shantan qodob waa daraasad la sameeyey, inkastoo aanu saddex kusoo koobayo. Waxaana laga sameeyey ilaa 15 milyan oo qof baa questionnaire lagu sameeyey. Ilaa 29 waddan oo caalamka baa laga sameeyey. Waxaa samaynaysay waa gaalo. Ilaa 33 sano bay socotay daraasaddaasi. Shantii sanoba mar baa lasoo bandhigayo, ummadda loo soo bandhigay. Waxaasoo waqtiya, waxaasoo maala, waxaasoo hawla, waxaasoo waqtiga. Adduunka waxa ugu qaalisan waxaa jira waqti. Maalku waa la yidhaha, laakiin waqtigu waa seefku goynaysa. Waxaasoo waqtiga iyo waxaasoo maala iyo waxaasoo maskaxa iyo waxaasoo fikira waxaa loo geliyey in la helo hoggaankii habboonaa, in la helo right personkii leaderka ahaa oo dadka iyo deegaanka. Sababtoo ah waxa kani iyagu caqiido iyo diin ma leh, laakiin muhiimadda ay waxaa u gelinayaan waxa weeye waxay qofkan ku aaminayaan maalkoodii, waxay ku aaminayaan maskaxdoodii, waxay ku aaminayaan horumarkoodii. Waa ninka ay ku tiirsan yihiin oo qofku hadduu omaya biyuhu u baahan yahay, waa biyahaad u baahnayd. Waxay daraasaddaasi inta badan ay muhiim uga dhigeen oo ugu horreysa waa ammaan. Qofku aad wax u dhiibanayso hadduuna ammaano lahayn, hadduuna waxaad u dhiibatay aanu berri kuu soo celinahayn, hadduuna waxaa gacanta u gelisa berri aadan kula xisaabtami karin, dee u malayn maayo wax loo dhiiban karo. Waana dhibtayna haysata haddaan Soomaali nahay iyo haddaanba deegaanadeena kala aan nimaano. Dee waa xaqiiqdii, maanta ma jidho qof intuu wixii loo dhiibay ama xilka uu hayay yimaado miiska oo yidhahdo: "War waxaasaa lay dhiibay, waxaasaan qabtay, waxaa waa qaban waayey," ama "Waxaasaa lay dhiibay, waxaasaan ku baxshay, waxaasna waa hayaa." Waa yar tahay. Waxaa la yidhaahdaa dee maxay heestii waa iga maqataa mal haddeer. Waxaa qodobka labaad aan u gelayo waxa weeye qofku inuu leeyahay howlkarnimo. Haddaad ammaano leedahay laakiin aadan howlkar ahayn, shaqadii aadan daacad u ahayn, wixii aad ummadda u qabanaysay aanan ku dhiiranahayn, dee waxba ammaanadaada tari mayso. Sababtoo wixii haddaadan fulin, wixii lagu dhibay hadday khasnad ku jidho oo shantii sano markay dhammaato tirahdo lacagta khaanad bay ku jidhaa ama khasnad bay ku jidhaa ama mashruucii lay dhiibay waa qaban waayo, dee hoggaanku waa hawl badan yahay, waa dareemi ka dhayo. Bini aadan markaad u talinayso waa waxaad u adag, waa wax culayskeeda iyo hawsheeda culus leh, waa imtixaan alle oo waa lagu imtixaamayaa. Bini aadankii baa imtixaan kuga ah oo 24-ka saac dabadaada jooga oo xagguu ka dhacay, meel habluu mashruuc ka soo qaatay, farmaajaa wata, yacni bad baa gelaysaa. Marka si hawshaasi waa inaad leedahay howlkar daacad waa waxa kan oo dhibtaa ka samata bixin kara. Qodobka ugu dambeeya oo saddexaad aan kusoo koobayo wuxuu noqonaya inaad leedahay nin innovation, nin aragti dheer leh oo aadan gumahaaga iyo gurigaaga iyo geedkaaga iyo inta kugu hareeraysan ee faamiliga kula ah aanay kuu muuqan, ay kuu muuqato xilka weyn ee lagu dhiibay, ay kuu muuqato hawsha nin aragti dheer leh, dadkiisa u fakeraya, wax badanna qaban kara. Markaad aragti dheer leedahay, dee waxaa la yidhahdaa hoggaanku iyo maamulku waxay kala duwan yihiin. Hoggaanku wax walba ninka liidarka isagaa wax walba dejiya, isagaa barnaamijyada iyo hawsha waa nin gacanta ku haya, isagaa mas'uulka wixii oo dhan. Waxaan marka kusoo koobayaa anoo hadalka soo gaabinaya, aakhirkii laba qodob bay asaas uga dhigeen. Qodobkii waxay ku noqdeen horta ammaanada, sababtoo ah wuxuu mar haddayna ammaano lahayn oo waxa laguu dhiiba aan lagula xisaabtami karin ama berri aan lagu weydiin karin ama berri aan lagu noqon karin, dee wixii waxba waa weel salka fuusa salka daloolo biyo lagu shubayo. Qodobka labaad ay ku dareen oo markii dambe ay kusoo koobeen waxaa ka mid ahayd in qofku leeyahay waxa aad hayso Anigoo fikirayaa maskaxdayda waxaa ka guuxaya haddaanan bulshadii aan matalayay ama dadkii aan xilka u hayay ama dadkii aan mas-uulka ka ahay haddaanan ku gubaabin karin, haddaanan ku kici karin, haddaanan ka gadi karin, haddaanan u sheegi karin, haddaanan ku dhiirigelin karin, haddaanan iyaga kasban karin, haddee waxbaana waxa niyaddeeda ka guuxayay keligay bay gubaysaa, hadhowdina haddaanaa godka la gelaya. Aad baan inaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah. Waxaan leeyahay Maxamuud Shire soo dhowo xildhibaane. Waxaan u malaynayaa maanta Gardafuul iyo reer Puntland waaba u bariyey. Maxamuud waa nin dhalinyaro ah, waa nin daacada, waa nin barnaamijkaas oo dhan ku sifoobay, waa nin la arkay waxqabadkiisoo la taabtay oo la soo dhigtay. Waxaan leeyahay Maxamuud, xil baa ku fuulay, mas-uuliyad baa ku fuushay. Xildhibaan uma tiid Baargaal, Puntland nooma tiida, Soomaaliya o dhan baa u tahay. Haddii laga yimaado ummaddaas aad u tahay. Xilkaasi waxaan u malaynayaa inaad kasoo bixi doonto, waana kugu dabagelaynaa. Aad baan idin mahadcelinaya dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baargaal Shire Maxamed Xoorside. Waxaan u mahad celinayaa dhanka saxaafadda mar labaad, iyaguna si toosa u tabinaya live-na xagga dhanka Facebooka kaga jira, Kasmaal Media, Rad Production iyo Dalmar Media. Waxaan u yeerayaa mikrofoonka ku sharfayaa guddoomiyihii hore ee degmada Caluula, Guddoomiye Cali Shire. Guddoomiye Cali Shire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka horete hambalyo, waanu hambalyeynaa xildhibaanka cusub ee lasoo doortay, waa ku hambalyeynaa. Anigu waxa weeye marti sharaf baanu nahay, waana loo ku yeeray nabadoonnada waktiga ku dhumiyey oo soo saaray ninkaa dhallinyarada ee xildhibaanka. Waxa weeye waa markii koowaad. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, idinkuna dadaalkiina Allaha idinla garab galo. Annaguna waxa weye marti sharaf baana, waa idin hambalyanaynaa. Wax kale oo khudbada meesha looga qoro ma qoran, dadkuna meesha waa lagu raagay. Waana idin salaamaya dhammaantiin ka qaybgalayaasha iyo waxa weeyaan marti sharafta iyo xildhibaanka iyo barasaafka gobolka isagoo inagu soo biray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay marti sharaf Cali gudaha ee gobolka Gardafuul, mudane Cabdulqaadir Caato.
Tasliima kasiira min bacd. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, inta shirka ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyanayaa anigoo ku hadlaya magaca isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Gardafuul, ahna samadoon ka mid ah samadoonnada Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan u hambalyanayaa xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan Faatax. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka waa dubnay, waa shiilnay, waanu karinay. Waxaa noo soo baxay inaanu ka dhigi karno, noqon kara howlkarnimo, daacadnimo, hufnaan Maxamuud Shire Cismaan. Annagoo u fadhina 2 bilood kuna dadaalaynay yaa noqon kara, yaa ka soo bixi kara. Ilaahay mahadii weeye. Maxamuud, waa kula dadaadmaynaayo. Waxaan ku leenahay horta marka hore Ilaahay waddada toosan Allah ku mariyo. Ilaahay ha kaa dhigo shaksiga ka shaqeeya midnimada Soomaaliya, midnimada Puntland iyo doonitaanka gobolka Gardafuul inaad u qaranto. Anigu waa aaminsanahay, waa ogsoonahay Maxamuud Shire Cismaan inuu ka soo bixi karo xilkaas. Nabadoonnada Aadan Cabdiraxmaanna waxa ay soo doorteen sifooyinkaas ayay ku soo doorteen. Nabadoonnada Puntland, isimada Puntland waa dareemi karaan, waana yaqaaniin nabadoonnada Aadan Cabdiraxmaan shaksiga ay soo doorteen ayna keeneen maslaxa siyaasadda. Waa ka baxay, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Aad iyo wuxuu ahaa isduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Gardafuul, mudane Cabdulqaadir Caato. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaaniinba xafladda maanta aan u fadhino waxaa soo qabanqaabiyey nabadoonnada beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Waxaa sugtaaniinba dhagaha u raaricisaaniinba waa xildhibaankii ay soo xuleen nabadoonnada sharafta leh ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee ay ku soo xuleen sifooyinkii hore idinku sheegay oo ahaa diin, karti, daacadnimo, aqoon iyo hufnaan. Kusoo dhawow Xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan.
Ilaahay kulankan qaaliga ah iskaan keenay oo runtii ahaa kulan muhiim inoo ah deegaan ahaan iyo bulshan ahaan iyo reer Puntland ahaanba. Waxaa rabaa inaan hambalyo u jeediyo nabadoonnada beelaha Aadan Cabdiraxmaan oo runtii xafladan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh iyagu sameeyey, soo abaabulay, lahaa isku dabaridkeedii. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa, si gaara nabadoonnada guud ee beelaha Aadan Cabdiraxmaan. Taasi waa marka koowaad. Runtii sharaf bay ii tahay dhammaantiinba inaan xilka isu istaago. Waxaa dhici kartaa dadka qaybtooda inay dhahaan su'aalo badan isweydiimaankiina kusoo dhaco, Maxamuud waa qof ma oo aad su'aalo badan isweydiisaan. Runtii waxaan ahay Puntlander, Puntland ku dhashay, daljoog ah, dalka wax ku bartay, jaamacadaha dalka ka baxay. Ma aan tahriibin, ma aan cararin, halkaanaan joogay. Sidaa darteed Ilaahay mahadiis weeye wixii aan yoolkayagu ahaa ee ahaa inaan maalin un wax noqon doono dhalinta Puntland. Waxaan noqon doonaa astaan u taagan dhallinyarada Puntland inay maslaxa siyaasadda laga arkaan, ay hadhowna ku sifoobaan karti iyo aqoon iyo waxa ballan qaadeen. Run ahaantii siyan waxaan ahay nin ka baxay jaamacadaha dalka. Waxaan bartay public accounting finance, sidoo kale xisaaba cilmiga xisaabaadka waxaan ka diyaariyey macaahid ku yaalla online aan ku barano si la dhaho professional accounting ah, iyo sidoo kale procurementiga waddanka yaalla Talyaaniga waxaan laga fangarinaya World Bank annagoo shaqaalaha dowladda. Run ahaantii waxaa sharaf weyn ah inaan kasoo shaqeynayo dowladda Puntland 10 sano. Waa lay qaatay 2011-kii. 10-kan sano aan ku shaqeynayay waxaan haystaa khibrad igu filan, waxaan haystaa khibrad aqooneed ugu filan iyo mid khibrad shaqo labadaba. Waxaan si dhaba u kala aqaanaa dadka Puntland, deegaanadooda, degmooyinkooda iyo gobolladooda. Ma ahaan doono nin hal degmo iyo hal gobol laga soo xuso. Sababta ugu weyn ee aan halkan u imi maanta, waxaan haystaa fursado ka fiican xagga shaqo marka laga eego xildhibaannimada. Inaad shaqo usoo doonto mid ka wanaagsan baan haystaa oo runtii shakhsiyan oo personal ii ah. Laakiin taas waxaan ka doorbiday markii aan afar safar ku tegay deegaanadaydii oo awal baan ku dhashay aan kasoo jeeday, anigoo ah heer dowladda Puntland ka socday wasaaradda maaliyadda gobol Gardafuul. Waxaa xusid mudan si loo ogaado taariikhiyan, waxa weeye waxaan ahaa markii ugu horreysay wafdi ugu horreysay wasaaradda maaliyadda Puntland ay didho oo u soo aasaasa oo soo taaga nidaamka xisaabaadka gobolka Gardafuul oo maanta ah gobollada ugu horumarsan oo ugu fiican, meelaha ugu fiican ku jira marka laga eego dhinaca maaliyadda. Guddoomiyuhuna uu joogo markhaati ka yahay. Muddadaas waxaa hirgalay anoo ah shaqaale hoosaad inaan u qareemo gobolkayga wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda wasaaradda maaliyadda Puntland oo runtii qareemitaanka naga aqbalay oo aan la'aanteed wax badan maanta hirgaleen. Markii taa laga yimaado, gobol Gardafuul ah sagaalka gobol gobolka ugu dambeeyey, runtii wuxuu noo leeyahay Soomaaliya, Geeska Afrika, Puntland macno weyn buu noo leeyahay. Macnahaasu waa inaan ka dhabayno istiraatiijiyadda ku yaalla sababta loo magacaabay ee 5 sano ka hor weliba kacdoon shacab ku yimi, waxay in si dhaba loo hirgeliyo oo ah in la helo kaabayaashiisa dhaqaale oo dhammaystiran. Taasaa keentay in Caluula laga dhigo caasimad. Macnaheed xambaarsantaha waxa weeye waa in deegaanka Baargaal, Caluula, Gumbax, Bareeda, Murcanyo ay gaaraan adeegyada asaasiga ah. Asalka taasaa ka damaysay. Waxaan masali doonaa dadka deegaanadaas oo dhan inay helaan arrimahooda bulsho iyagoo dhammaystiran. Taas annagoo ka duulayna oo ah mid ka mid a objectifada geysay, waxaa jira mid kaloo ka weyn oo ka muhiimsan. Annagoo ah dhalin reer Baargaal ah, qaybtood halkan joogaan, inkastoo wakiilna waddan ku hadla annagoo aan naqaano Samafale Cumar Siciid Cismaan iyo rag ay ku jiraan, in aan naga timi fikradda ah Kalabayr Caluule. Runtii maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd riyo maalmeed, laakiin maanta waxay tahay inay noqoto waddo qaran reer Soomaaliya, reer Puntland oo u baahan fishinkaas oo aynu la aragtinahay dadka Puntland. Kacdoonkaas 5ta sano socda waddooyinka ahaa aynu noqon doono 5ta sano soo socota aniga iyo xildhibaanada lamida gobolka Bari waddada ugu horreysa insha Allah la hirgelin doono, taasoo aragtida ay lahaayeen dadka deegaanka iyo madaxda Puntland hadda jooga ugu mahadcelinayna.
Runtii waxaad dareemaysaa in waddadaas macno weyn ku fadhido, deegaanada ay madho, dhulka ay madho. Aad baan ugu mahad celinaa dowladda hadda jidha in guddiga loo magacaabay ee waddadaas oo xubinna ka yihiin Professor Muumin Cumar iyo akhyaar kaloo fara badan hadda halkan nagala joogo. Runtii waa himilo weyn, waa mid u baahan istiraatiijiyaddeena dhaqaale, dhaqan iyo bulshada inaan ku mitidno. Dowladdu waxay leedahay tilmaan, waa nala tilmaamay. Aad baan ugu mahad celinaa walaalaheen Sanaag oo maanta Cumar markuu ina lahaa balan gabar baa ka timi ee seminaar soo aaday, muhiimadda waddada cabirayay oo waxay lahaa dhammaantiina waad fahanteen markaas oo ahay muhiimadda. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaanu qorshayaasheena u geyno oo hadda sida priority yihiin loo kala qaato, sida priority loo kala qaado. Waddadaas waxay noo tahay priority one. Waxaan rabnaa inaan kaga goosanno heer qaran Puntland waxay ku hesho. Waan ognahay dadka qaybtood maskaxdooda marka la dhaho Caluula waddo la geynayaa, waxaa dhici karta inay maalin meesha anagu taagan weli taagan yihiinoo riyo u arkaan, laakiin insha Allah waa rumoobaysaa min waqti waqtigeeda ka mid ah. Xildhibaanku sidiisaba shaqada ugu muhiimsan ee xildhibaanku waa inuu u qareemo dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo, isagoo dowladda ka dhaadhicinaya dadkaas iyo deegaanka iyo bulshadaas waxay aaminsan yihiin. Sidoo kale ma aha dowladda keliya loo qareemayo, dadka ruuxooda xaq waa lagu leeyahay. Waxaan ahay xogogaal fahansan ilaha biyaha Puntland, runtiina aada uga warhaya waxayna ka maqan, cidday ku maqan tahay iyo innaga waxayna ku maqan labadaba si cadaalad loo helo. Puntland markii la leeyahay waa maamul goboleed, dadka reer Puntland oo dhan baa dhistay, waa meel la wadaago, muhiimad gaara u leh Puntland, Soomaaliya iyo global laba intaba. Innaga ay noo tahay inaan ilaashano, dadkaasaan qayb ka nahay. Xaqayna ka maqan intiisa badan waxaa dhici karta inuu farsamo xumo ku maqan yahay, laakiin markaan dalka tagno oo wixii technical aan dhammaystirano oo qorshayaasheen inagu la nimaano oo inagu ay noqono dad isku duuban, markaasaynu ogaan doonaa. Anigu waxaa dhici kartaa masraxa siyaasadda inaan nin dhallinyaraan ahay, waxa weeye cimrigayga intiisa badan haddii Ilaahay daayo waa noolahay, anaa idinka baahi badan inaan wax qabto, sababtoo 5 sano kadib alwaqtu ka sayf in lam taqdac yaqdacka. 5 sano kadib insha Allah haddii nafta Ilahay kale halkaan oo kale isugu imaanaynaa, maalintaas baa xisaabtu taallaa. Maanta wax badan aan sheego dadka qalbigooda ma geli karo, sababtoo ah siyaasi baa tahay, siyaasi yar baa lama qabto. Taasi waxay horseedaysaa, kama hor imaanayso inaan Baargaal u qareemo, Gardafuu inaan u qareemo danaha Puntland iyo danaha dadka reer Puntland. Waxaan ahaan doonaa nin ka shaqeeya maslaxadda caamka ah ee dadka deegaanada ku nool. Ma noqon doono siyaasi fasahaad keena. Siyaasiyiinta qaybtooda waxay keenaan fasahaad, oo taasoo ah in amnigii faraha ka baxo, qofku soo qaban waayo, ama canshuurta dowladda ku dhisan ruuxeeda lala dhunto, ama fasahaad xuduudeed degmooyin iyo gobollo aan loo meeldayin. Dadka deegaanadaas dhan waa dad xaq leh, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad tol ah, waa dad uliya diirkeed ah. Waxaan ka shaqeynayaa shantaas idinkana ay ogtiin, Ilaahna igu ogyahay midnimadooda. Maanta waxaan horseedinayaa siyaasad cusub, wax badan waa ka warhaysaan, oo ah in la mideeyo dadka Gardafuu, dadka Bari, dadka Karkaar. Far keliya fool ma dhaqdo, ilka wadajir baa wax ku gooyaan. Waxaynu u baahannahay keligay ma soo dhicin karo. Haddii aan khaldamo yaan waxbana qoorta layga rogan. Waxaan rabaa in runta lay sheego. Shalay kuwii doortay oo ay ugu muhiimsan yihiin wadoonnadii odayaashu, waxaan rabaa saacad walba iyo waqti walba inay ii sheegaan xaqaaqiga dhabta ay jira ee iga dahson aniga. Aniguna waxaan u sheegi doonaa oo cod dheer iyo cod gaaban labadaba kula hadli doonaa waaqiciga dhabta dalka jira. Waxaan idiin ballan qaadayaa shantaas sano oo soo socota haddii Ilaah ii daayo inaana miiska dowladda iyo meesha wax lagu qaybsanaya inaan cidna martigu noqon doono insha Allah. Waa ballanqaad weyn. Miisaankeenna dad ahaan, miisaankeenna bulsho Gardafo ahaan, miisaankeenna kulli waa la garanaya, waa garanaysaan. Puntland maamul dadejin baa la 20-kaa sano. Maanta waxbarashada iyo caafimaadka, aniga shaksiyan anigoo ah shaqaale dowladeed oo meel hoose jooga baa kabitaalkay ugu badnaa aan maalgeliya waxbarashada Baargaal oo aananu sameeyey oo gacanteeda ku dhisa, aan cidna ka maalgelin. Macadka culumta diinta lagu bartay ugu weyn ee Imaam Albani ee ku yaala degmada Baargaal. Taasi waxay u tahay ka badan haddii dad laga soo qaada inaan ka soo qaadi karo insha Allah. Waxaan rabnaa kaabayaal caafimaad dhaba in la helo. Muhiimaddan waa inaan u qareennaa hooyooyinka iyo umulisooyinka meelaha jooga gobol Gardafo oo dhammaystiran. Iskama hor imaanayaan danaha Caluule, Gumbax iyo Baargaal iyo Bereda toonna. Dadka qaybtooda yaysan si khaldan wax u fahmin. Qofku Ilaahay baa qofka dad badan ka dhigay. Xuquuqda aan leenahay mar walba waa helaynaa, kuwaasna waa helayaan. Waxaana axsanaa inay iyagu helaan, innaguna aan helno, sababtoo ah dadka deegaanadaas waa isku baahi. Waxay ka qabaan xagga caafimaadka, waxay ka qabaan xagga waxbarashada oo asaasiga. Haddaan wax la baran oo aan rag la soo saarin, macno male noloshu.
Si rag loo soo saaro waa in dadka wax la baraa. Si dadka wax loo baro waa inaa anaga iyo inta ila midka ahi aan hirgelinaa fursadda waxbarasho ee ah in deegaanadaas waxyaalaha resourciga dalka la helo loo geeyo si loo dhiso kaabayaal waxbarasho oo dhammaystiran. Resourcigaas wuxuu ka imaan doonaa dowladda Puntland, wuxuu ka imaan doonaa dowladaha deeqaha bixiya Puntland ugu deeqo insha Allah. Hadda reer ahaanna bar baan ka nahay, oo qabiil ahaanna wax ku waayi mayno, deegaan ahaanna gobol baan nahay, waxba ku waayi mayno. Labada dhinac waan ka dheelaynaa insha Allah kubadda. Nolosha waxaa ugu muhiimsan inaan hooyada iyo dhallaanku, oo weliba inta badan Puntland wasaaradda caafimaadka ku mahadsan tahay oo ay gaarsiiseen deegaanka caafimaadkii, wixii ka dhiman annaga u qareemayna oo dadka siyaasiyiinta, wasaaradaha dowladda ka dhaadhicin doono. Waxaan ballan qaadaynaa inaan arrintaa miiska geyno oo aan har iyo habeenba ka shaqayn doono. Intaa markii laga yimaado oo ah xuquuqda aan leenahay, innaga waxaa lagu leeyahay xuquuq waxay tahay inaan innagu isku duubni muujinno oo aynu noqonno fariya uliya diirkeed, si aynu wax badan ayna kadib dhaco goosanno. Macno ma samaynayso inaan ka sheekayno 20-ka sano lasoo dhaafay, laakiin macno weyn waxaa inoo yeelanayaa inaan ka sheekayno 5ta sano soo socota qorshayaasheenna iyo waxaynu qabanay. Wixii tegey waa tegey, marna ma soo noqonaya. Ama halkan fariin waxa u diraya, ama qurbo joog ama dal joog ama shaqaalo dowlad ahaw, waa inaan u istaagnaa horumarkeenna oo ay ugu muhiimsan tahay meel khayr lagu bixiyo waddadaas oo runtii waxa weeye role model waxay noo reer Sanaag oo runtii ka qayb qaatay, iyaduna muhiimad gaar inoo leh inaan inaguna ka qayb qaadano. Runtii waxaan fariin kale u dirayaa dhallinyarada Puntland oo runtii aan u nahay astaan, maadaama annagoo daljoog ah oo waxa waddankayga aaminay inaan maantay masraxa siyaasadda la imaan karo. Dhallinyaradu iyagoo itijaah iyo visions leh ay ku yoolgaarayaan himiladoodii ay 20-ka sano arkayeen. Waxaan aad ugu kalsoonahay inaan layga turjumi doonin baahiyaha deegaanka ka jira, duruufahaasoo isugu jira duruufo deegaan, duruufahaasoo isugu jira duruufo deegaan ee noo gaar ah iyo duruufaha Puntland aad kulligiin ka xog ogaal u tihiin. Runtii waxaan rajaynayaa inaan intaas wixii aan awoodayda ah oo Ilaahay wixii rag u kaco Rabbi aqbal waa rumoobaan, in mataqaana aanan dhayalsan. Dee bini aadan baan nahay oo khaladaad waa naga imaan karaa oo khaladaad wuu dhici karaa, laakiin waxa weye dad nagu filan oo nahaga waa haysanaa, oo waxa weye waa nabadoonnada sharafta lahaa iyo dhallinyarada aqoon-yahanada ganacsatadana soo xulay. Runtii waxaan u baahan nahay inaan qorshahaas ka hirgelino, qorshe Gardafuu oo dhammaystiran maanta guddoomiyaheeda nala joogo 5taas sano soo socota, si qof walba markuu xilka tago loo ogaado meeshii wax geeyey iyo meesha uu mataqaanaa looga tegey. Aad baan idinka mahad celinayaa sida karaamada leh, sharafta leh, toolnimada leh, ehelnimada leh, sokeeyanimada leh, muwaadinimada Puntlandnimada leh, gardafuulnimada leh, reerbaargalnimada leh aad xafladan uga soo qayb gasheen. Waxaan runtii markale u mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee soo safray, aad og ka soo safray waddadaas aan ka sheekeynayno, ee mudanahooda iyo guryahooda muddo badan ka hor yimi, nabadoonnada sharafta leh oo muddo 2 bilood halkan joogay si u turxaan bixiyaan xaalusta xildhibaanada oo maanta insha Allah isleenahay waxay warkooda way caddeeyeen. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii aan la tartamay oo runtii dal iyo dibadba ka yimi oo aanu isku mataqaanaa nahay isku tiim, isku deegaan, isku dhul, isku dad, iyaguna aada u qanacsan aanu isu hambalyeynay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii xafladda.
Bismi illaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Culummada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay khudbadda xafladdan qiimaha badan oo sida habboon oo quruxda badan loo soo agaasimay, taasoo lagu shaacinayo xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan, xildhibaan uga qaybgeli doona 19ka xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland, degaanka Baargaal, khaasatan beesha Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa intaanan shirka soo xirin inaan saddex boynti taabto. Kan ugu horreeya waxaa weeye nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Aadan Cabdiraxmaan xildhibaanka shakhsigay u soo xuleen waxa weeye shakhsi inteenaan aan wada garanayno, laakiin Dabcan waa suurtagal in badan oo miidiyahayna ka daawan doontaa inay isweydiiso who is Maxamuud Shire Cismaan. Maxamuud Shire Cismaan waa shakhsi annagu si dhow aan saaxiib u nahay. Waa shakhsi labadii sano hadda gobolka aan joogay nagala shaqaynayey arrimaha lagu horumarinayo gobolka Gardafuu. Waa shakhsi ka mid ah shacabka gobolka Gardafuu dadka tirada yar ee ugu jirta dowladda Puntland ragga ugu firfircoon. Waxaan is leeyahay Ilaahay hadduu qadaro oo xilkaa uu ku guulaysto Maxamuud Shire Cismaan, ee runtii inuu wax badan aan ka rajaynayno hadduu naftu Ilaahay u sii daayo. Waxa kaliya oo aan kula dardaarmaya waxa weeye, wax badan waxaa laga yaabaa inaan isweydiinno dowladda maxaan ku leenahay, ama dad badan oo xil qabtaa ay ka shaqeeyaan in shakhsiyaad badan xil loo raadiyo oo dowladda ay ka mid noqdaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, xataa haddaan laba shakhsi ama hal shakhsi dowladda ku leenahay, in degaankii wax loo qabto. Muhiimaddu waxa weeye degaanka hadda aan ku nool lahay oo aanaan dib ugu noqon hayn oo Puntland maantay waxaa la yidhahdaa qofka bini aadankaahi xubnihiisu si kasta ha u kala sharaf badnaadeen, ha u kala qiimo badnaadeen, laakiin hadduu yidhaahdo fadhiiso wuxuu ku fadhiisanayaa futada. Puntland ama Soomaaliya waxay ku fadhiisanaysaa Gardafuu. Waxaa u ah futo Gardafuu. Gardafuu maxaa looga cabanayaa mar walba? Gardafuu maxaa dhibaatada uga jirtaa mar walba? Gardafuu maxay u baahan tahay? Gardafuu waxay u baahan tahay kow waddo, labo deked. Gardafuu uma baahna dad badan, shakhsiyaad badan inay xil qabtaan oo dowlad noqdaan. Gardafuu uma baahna inay mar walba la isweydiiyo khayraadka ku jira badda iyo biriga maxaan uga faa'iidaysan karaa. Hadday sidaa ahaato waddo aysan lahaan oo dekad lahaan, ma waa laga faa'iidaysan karaa? Gardafuu waxaa looga faa'iidaysan karaa in la helo shakhsiyaad horumarinaya. Qur-aanka marka laga warramayo barashadiisa ayaa xadiiskii wuxuu leeyahay inuu xujo kugu noqdo adiga iyo inuu adiga xujo kuu noqdo kuu doodo. Qofka aan xilka u dhiibaynaa cidduu rabo ha ahaadee, ama degaankuu xujo ku noqonayaa oo baabi'inaya baan ula jeedaa, ama degaankuu wax u qabanaya. Waxaan rajaynaynaa shakhsigaas inuu yahay, haddii Ilaahay u idmo, shakhsi ee degaanka wax u qaban kara. Waxaan keliyoo rabaa casar oo dhow inaan kula dardaarmo Maxamuud, hal shay baa muhima qofka xilka qabanaya inuu ka fogaado. Shaygaas waxa weeye inaad ka fogaato ehel iyo qabiil iyo kanaa ku-xiga iyo Baargaal baa ka timi iyo Aadan Cabdiraxmaan iyo reer Yoonis iyo reer Faarax, ee aad uga shaqayso degaanka yaa wax u qaban kara, yaa wax hormarinaya, yaa wax tari kara. Waxaa laga yaabaa maanta waxaan hortaagnahay degmada Baargaal, in badan nabadoonnadu ay dhegaysanayaa wax badan. Maalmihii u dambeeyey telefon baan ku wada hadlaynay. Sababta jirta waxay tahay degmadii baa cidlo ah, dadkii ka soo wada jeeda ee degmada mas-uuliyiinta u halkay tuunsan yihiin. Maxaa sababay? Wax badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war guddoomiyuhu intuu joogay Baargaal muxuu u qabta? Baargaal ma yimi. Ilma adeerayaal, waxaan ka dhammaan weyne Caluule shantii degmo intaanaan meel tegin. Waxaa naloo dhiibay meel cidlo ah. Qofka haddii xil loo dhiibo, saddex shay qofku waa inuu helaa. Qofku waa inuu helaa marka ugu horraysa teetal. Teetalkii waana la siiyey, waana la magacaabay. Qodobka xiga waa inuu helaa dhaqaale. Qodobka saddexaadna waa inuu helaa awood uu wax ku fulinayo oo ciidana. Haddii teetal keliya nala siiyo, meel cidlaa naloo diray, oo markaan rabno meel inaan dhagaxa ka qaadno dhagaxii lagu celinayo habeenkii goortaan ka hoyanno, sow dhibaato maaha? Caluulaan ka dhammaan weyno. Maanta waxyaalahan ku farxaya waxaa ka mid ah daaye waxaa la yidhi suldaankii Cali Shire mee Cali Shire waxaa loogu yeeray guddoomiyihii hore. Intaan joognay waxaan samaynay teetalo badan, lix guddoomiyaan ka samaynay, soo maa? Bareede iyo Caluule, guddoomiyihii kumeelgaarkaa, kii hore xilka laga qaaday, kan hadda haya, teetal badan, soo ma? Laakiin waxaan hortiina ka caddaynayaa intii yaraydaan Caluule joognay. Hadda idinku waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan maxaa loo qabta Caluule, laakiin Caato saaxiibkay baa markhaati ka ah. Waxaan u qabannay waxaa la xusi karaa markii ugu horreeyey gaari baan gadnay, markii xigay saldhig baan dayactiray.
Markii saddexaad bangigii oo dayntiisi hadda qaybna laku leeyahay oo uu weliba faatax war u hayo ayaannu hirgelinay. Markii afraad cawlaan matoor u gadnay hadda leyrka loo shidayo. War intaa in ka badan miyaa qaban kara annagoo dagaal ku jira? Yacni dhibaatada meesha ka jirta iyo waxayna sugaya waa arrintaa. Middaas markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan u gudbo guud ahaan baaq u diro anigoo ka hadlaya magacayga guddoomiyaha gobolka Gardafuu iyo shacabka reer Gardafuuba, isimada Puntland intii aan soo xulin, intii nasiibkeedu la xulay la xuliyey, isimada Puntland guud ahaan iyo nabadoonnada, yacni hoggaanka dhaqanka kor iyo hoos, inay fiiriyaan xaaladda jirta, inay fiiriyaan waxa sugaya oo qabriya, inay ku xisaabtamaan mas-uuliyadda saaran, inay dad karti leh oo ka bixi kara hawshaas oo wax bedeli kara. Waxaan u malaynayaa in badan 20 sanaa wax la soo xulaya, 4 jeer ilaa 5 jeer ka badan inay soo xulaan baan ugu baaqaya, inay ilaaliyaan Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhammaan, hadday ahaan lahayd isimo iyo hadday ahaan lahayd nabadaanno nabadoonno. Waxaan rajaynayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaan iyo intana dhegaysanaysaba, Ilaahay idankiis Maxamuud Shire in xilkaa culus oo loo idmaday Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guud ahaan colaadda jirta Ilaahay inuu noobad inoo ku beddelo, Ilaahay inuu balaayooyinka iyo waxyaalaha dhacaya oo ina ku hareeraysan Ilaahay ina ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo ka rajaynaynaa, Ilaahu kaa tuugaynaa, Ilaahay inuu abaarta ka saaro degaanada guud ahaan, Ilaahay inuu abaarta ina ka saaro. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.